Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kastaad arkaysaan, maanta ay tahay Axad, waa kan madrasadan joognaa insha Allahu tacaala. Maama dhimatay aa loogu talagalay, Maama Khadiijo, Allah u naxariisto. Kutubaa uu soo xurmeynay lacag dhan $50 insha Allahu tacaala. Waa kastaad arkaysaan musxaf Qur-aan Kariimka insha Allah ilmahan siin doonaa, Ilahay hadduu raal uu ka noqdo. Dugsigu ku yaala degmada Xamar Jajab, Macalin Caamir, maasha Allah. Waa kan macalinka asigana insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ilmahan haddaan siin doonaa. Waa ujeediin kutubaha ay wataan ilmaha, maasha Allah. Waa ka farxiseen, Allah naga farxiyo. Inta kale dhimanna macalinka insha Allahu tacaala in loo qabtaan jecelnahay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Waa kastaad arkaysiin, haddana kutubiyan dhiibaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadeel, saa arkaysaanba waxa waaye dugsiga Qur-aanka Kariimkan joognaa ee Macali Caamir. Dugsiga runtii waa dugsi qadiimiya oo bugcado fara badan ay kasoo qalajabiyeen. Marka waa tabarucaad kutubka Qur-aanka Kariimka, saa arkaysaanba. Macalin, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. الحمد لله، إلهي baa mahadsan. Alxamdu lilah, aad badan waan leenaa walaalaha kitaabada noo keenay, kuwa baxsaday, kuwa keenay, kuwa fikirka lahaa gebadu. Waxaan leenahay Ilaahay idinka ajirsiiyo. Maamada loo bixinayn Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankeeda Allah uu kabo.
Dugsiga Macalin Caamir waa ujeedaan macalinka maxay ahayto, wuxuu jebiyey bugcado ilaa iyo afar ilaa iyo shan oo dugsigan Qur-aan ka baratay. Runtii maamo dhimatay ayaa loogu soo magac daray sadaqadan. Waa sadaqo caam ah, waa sadaqo ebed ay kuu soconayso. Sadaqada waa mid yacni markaad dhimata kuu soconayso iyo mid adduunyada ku hareyso waayo. Kutubkoo la sadaqaystana waa wax weyn, yacni macni weyn ayuu ku fadhisaa. Saa arkaysaan maanta way faraxsan yihiin. Yaan la siinin. Yariistaas yariistaasaa dhimanaa. Tan awgar awga gabadhan tan lama siino, iska aamusan tahay. Oo ad maxaa mala siini ma dheysid? Adna ha adiga yariistan udhiib. Ad waa haysteen ma kulligeen? Maasha Allah. Bas wey.
Hal mar saan kor u qaadaya insha Allah, adigoo raali hal mar.
Saan saan.
Insha Allahu tacaala waa kuwaasaad arkaysaan ilmaha kulli waa kuwaa siinay. Ilmo kalaa wili sii dhiman insha Allahu tacaala. Muxsiniin kale kheyrka jecel waxaa leynaa walaalaha kale gibdhaa dhan waa heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Faataxdana umar inta soo bixisay, inta kalena insha Allah ilmahan wiilish intaanaa dhiman, intaana heshay wiilish waa saad arkaysaan insha Allah. Qaarna way maqan yihiin insha Allah. Macalinkaan sheegi doono iskoola u furan. Waa kan Macalin Caamir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan umahadcelinaynaa Ilaahay mahadiisa. Mahadda koowaad, maxaad bilaawi dhammaad aan lahayn, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kan labaad, walaalaha kheyrka jecelna mar walba aan aragno, si aan ku aragno telefishinada dhammaantooda. Muslimiinta ayagaa laga raba, muslimiinta mar walba in aanan isku wargaarno, reer galbeedkana u gacan horsano. Waxaa ka kheyr badan annagana jawaabkeena inaan la baxno. Shay walba aad la baxdidna adigu kaa horeeya. Waxaad la bixisa miisaanka yowma alqiyaama Ilaahay ba kuu kabi doona insha Allahu tacaala. Reerkana ayagana waxba ku baranayaan. Intay wax ku bartana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ajirsin doona, ayagona ajirkooda laga naaqsanayn. Annagana waxaan leenahay dadka nool iyo dadka dhintayba dhammaantood iyo Allah ka ajirto, dadka dhintayna Allah u naxariisto. Reerkan wax baxsadeen, khaasatan maamada loo bixiyeen, qabrigeeda Ilaahay waasac u dhiga, miisaankeedna Allah uu kabo. Walaalo wax keena adinkana Allah idinka ajirsiiyo. Aad baa idinku madaxcelinaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan ilmaha dugsiga kutubaha yaal waa ujeedaanaan umalaynaa insha Allah. Ilmo kalaa dhiman, wiilal kalaa dhiman, wiilal kale iskoolay jiraan, musxafka isticmaaloyn waa ujeedin insha Allah. Dadka kalena muxsiniinta kale waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala iyagana kheyrka inay u degdegaan saan camal. Hadda intaas ilmo ma helin, ilmo kalena way maqan yihiin. Gabdhaha alxamdulilah way heleen, maasha Allah, nasiibkooda insha Allah. Kuwa kalena waxaan leenahay kheyrkan han u degdegin walaalayaal, adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Maanta ninka kalaamku aqriyo ajirkiisaa leedahay insha Allahu tacaala.
War wixii u qeyr badan Macalin Caamir iyo Samafal Abuukar ayaa sheegay.
Saa arkaysaanba qaar ka mida kutubada maysan helin, qaar ayaa helay. Maxay ahayto maamada sadaqadan loo bixiyin ayadana Ilaahay maxay ahayto qabrigeeda waansa ha uga dhigo. Ilaahay dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allah dhaafo. Adduunyadan wax laga qaadayo ma lahan, waa wax yaroo kooban. Akoonka adduunyada wuu gubanayaa, balse kii aakhiro ma gubanayo, waa wax kaa horeeyo oo adiga ku sugaayo. Marka waxaan jecelnahay muxsiniinta kheyrka jecel intii aanan helin kutubadan inay noo soo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Qaar ayaa maqan, qaar ayaa jooga hadda aanan gaarin, biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa helaysiin beryaan jecelna insha Allah nala keeni doonaa. Faataxdaan u wada marno, gabdhaha kulli way heleen, alxamdulilah. Wiilashaan oo dhiman iyo ilmo kale iskoola jiraan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Maamada soo dhiibtana, awlaadeeda soo dhiiban, Ilahay ajri xasanaad Allah ka sii egan insha Allah. Faataxdana aan wada marno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waa kan saad arkaysaan dugsiga Macalin Caamir, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Waa kan walaalaha kale kheyrka jecel insha Allah. Waxaan leenahay haddana quraaca loo sii deyn rabaa ilmihii. Marka insha Allahu tacaala inta dhimanna waa aragteen saad arkaysaan, waa kuwan insha Allahu tacaala. Wiilashaas dhan ma helin musxafka Qur-aanka Kariimka. Intaashana waa kuwa gabdhaha insha Allah. Jazaaka Allahu khayran inta soo dhiibatay, inta kaleba oo kheyrka jecel waxaan leenahay insha Allahu tacaala dugsiyaalka saas waxaa loogu qabto. Jazaaka Allahu khayran. Macalin Caamirna waa kan insha Allahu tacaala, ustaadka khayr Allah si dadaal badan u haayo, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.